Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin saaxiibayaal. Waxaa waanii Sokorow baryahan waa nawaysiin, waa mashquulnay, mashquulaan galnay. Maanta waxaan joognaa Hormuud Dooraale, xaafad la yiraahdo Ceelasha Biyaha ka mid ah. Waxaan rabnaa meeshaan hadda aan joogno oo dhismaha gadaasheena ilaa guryahan kala sarta ah waxaa ku jirta laba boos oo bar ujeed ah oona lacagtooda ay tahay $30,000 labada boos. Alaa booskii waxaa waaye $15,000. Marka waxaan rabnaa asxaabta inaad soo dhawaatiin dhulkaana maanta rabnaa qof ka faa'iideysan karo. Waa dhul qiimo jaban oo 100% in laga faa'iideysto. Sokorta hay soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii jira waa salaameynaa. 114-ta waxaan ku haynaa laba boos oo loo baahan yahay lacagtooda in laiska gado lama rabin, laakiin lacagtaa loo baahan yahay. Labada boos 30,000 waa sidoo kuu sheegay saaxiibkay. Jidkana waxuu u jiraa, jidkana waxuu u jiraa laba boos oo u jiraa jidka jaaga oo ruud laba boos oo u jiraa. Ceelkana 100 tilaabo waaye, ceelkana 100 tilaabo waaye, 100 tilaabo. Waa kana labada boos, waa kana. Marka waxaan rabnaa asxaabta sharafta yaa waa laba boos, waa kan derbiga kasoo kaca 30 mitir, saan 30 waaye, saana 20. Ha, dhulkaan banaan waaye. Marka waxaan rabaa inaa ka faa'iidaystaan ninkii nasiib leh. Waxaan dan lahayn loo godoha ninkiisa ay lacagta iskaga baahday maalin dhulkan dhulkii iska bixinaya maahan. Aad taagan tahay, aad taagan tahay ijaarka hore laga wacaa. Xaafadda waa dhisan tahay, laba masaajida inta ku taalo, inta soo fiir, laba masaajida ku taalo. Xaafadda waa xaafad deegaan eh, xaafad lagu qarinayo maaha. Saddex korontaa ku jirto, Muqdisho Baawaraa ku jirto, Beekaa ku jirto, Elaasaa ku jirto. Saddex koronto waay, koronto oo laisku gaadaya ma jirto meeshan. Korontada Muqdisho Baawar yacnaha waa Muqdisho oo Xamar joogi jirto waaye. Marka waxa waa korontooyin rasmi ah waaye. Dhulkan dhul oo laisku hadleyn karo waaye, qofkiisa lahaa la ogyahay, waxa iskaga bixinaya waa dan. Marka inaan nala socotin aan baahannahay. Asxaab sharafta wixii calaf ku leh
Aa cunaysiin. Saaxiib yaal, sidii nii sheeg waa Sokorow. Labadan boos waa kuwaan. Sokorta mar soo dhexgal dhulkan haddaan ku dhex jirno waaye, waa laba boos, waa cabirkiisa waa 15 20 waaye. Saan 30 mitir oo u kacaa, saanna 40 mitir oo
20 waaye.
Finta bar finta maaye.
Maya, saan 20.
Finta bar kuntiisa waaye.
Haa, saan 20 waaye, dhinaca kale 20 le waaye.
Haa, ay sacan tahay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin 100%. Labadan boos soo sikiroon sheeg waa haddana la iskaga gadooyaa, ma la iska gada lahayn, laakiin waxa loo baahan yahay hadda waxaa waaye duruuf yaraa iska jirta. Haa, maahane waxa la iska gada lahay ma ahan, laakiin waxa oo in la iska gada la rabo waaye, ma fahantay? Marka waa mahadsantihiin 100%. Waa nii mahad celinayna asxaabey. Ha laga faa'iidaysto dhulkan. Dhul waxa waaye oo macaan eh, waa deegaan eh, korontadiis dhexduu ku yaala. Haa, waa kana mujadiino soo soo ako mujada haa.
Dhexuu ku jiraa laamigu waxaa waaye.
Dhulkan waaye laami jaayiga wuxuu noo jiraa 30 tilaabo noo jiraa mea.
Ceelashana waxaa waaye 100 tilaabo waaye. Wax oo baabuur loo raraacayo maba ahbo, wax baabuur loo raraacayo ma aha adi.
Oo la isku siteeyahay.
Maya, waa kana ceelasha, jidka jaagana waa kana. Baabuur intoo kugu maa 25 senti waa dhag rag meesha intoo kugu yaa. Waa guri dhex ku yaalo, waa nasiib, waa ninka yaalo.
Xaafadaha hadda waa kuwan.
Xaafadaha 40 booska 20 la gadaa 15.
Sintii saaxiibayaal, 100% muuqaalka share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Hadda waa sii bixaynaa, dhulal kala rabnaa Ha, oo raqiis ah.
Oo raqiis ah.
Marka labadan boosna halala socdo, halaga faa'iideysto. Ninkii nasiib lahaa helo. Kulley hadda waa lagu sheegay, sukuro waa kuu sheegay wax loo gado, wax waa lagu dhahay ma la iska gadoy maaha, danaa loo gadooyaa. Dantaas awgeedaa keentay in lacagtaas laga bixiyo. Maa lacagtaas waa ka badan yahay dhulka.
20 la gadaa booska, 20 la gadaa iyo dalaal, 20 iyo dalaal la gadaa. Waa ka booska guriga ku xiga 20 iyo dalaal la gaday dan waaye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sokorow. Waa sii bixinaa asxaabta, magaaga xaasi gelayna, xaafadahan kale sii rabnaa, dhul kale raqiisan u soconaa. Marka waa mahadsantihiin, muuqaal kale share garee, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Labadan boos waxaa diyaar noo ah mar walba aad soo wacdiin, diyaaroo ni yahay, halaga faa'iidaysto. Jaanis waaye, waxa waaye dad badana dhulka ku jiro, dad badanaa rabo. Kuley qofkii calaf u leh aa cunaya bendemiya, ninkii calaf leh hahey marka laga faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay ninkii nasiib la helaayo. Asxaabi waa bixinaa, nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin saaxiibayaal. Waxaa waanii Sokorow baryahan waa nawaysiin, waa mashquulnay, mashquulaan galnay. Maanta waxaan joognaa Hormuud Dooraale, xaafad la yiraahdo Ceelasha Biyaha ka mid ah. Waxaan rabnaa meeshaan hadda aan joogno oo dhismaha gadaasheena ilaa guryahan kala sarta ah waxaa ku jirta laba boos oo bar ujeed ah.
Oona lacagtooda ay tahay $30,000 labada boos. Alaa booskii waxaa waaye $15,000. Marka waxaan rabnaa asxaabta inaad soo dhawaatiin. Dhulkaana maanta rabnaa qof ka faa'iideysan karo. Waa dhul qiimo jaban oo 100% in laga faa'iideysto. Sokorta hay soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii jira waa salaameynaa 114-ta. Waxaan ku haynaa laba boos oo loo baahan yahay lacagtooda in layska gado lama rabin, laakiin lacagtaa loo baahan yahay. Labada boos 30,000 waa sidoo kuu sheegay saaxiibkay. Jidkana waxuu u jiraa laba boos oo u jiraa jidka jaaga oo Hormuud laba boos oo u jiraa. Ceelkana 100 tilaabo waaye, ceelkana 100 tilaabo waaye, 100 tilaabo. Waa kana labada boos, waa kana. Marka waxaan rabnaa asxaabta sharafta yaa waa laba boos, waa ka derbiga kasoo kaca 30 mitir, saan 30 waaye, saana 20. Ha, dhulkaan banaan waaye. Marka waxaan rabaa inaa ka faa'iidaystaan ninkii nasiib leh. Waxaan dan lahayn loo godoha ninkiisa ay lacagtooda iskaga baahda maahan, dhulkan dhulkii iska bixinaya maahan. Ataagan tahay ijaarka hore laga wacaa. Xaafadda waa dhisan tahay.
Hore laga
Laba masaajida inta ku taalo, inta soo fiir, laba masaajida ku taalo. Xaafadda waa xaafad deegaan eh, xaafad lagu qarinayo maaha. Saddex korontaa ku jirto, Muqdisho Baawaraa ku jirto, Beekaa ku jirto, Elaasaa ku jirto. Saddex koronto waay, koronto oo laisku gaadaya ma jirto meeshan. Korontada Muqdisho Baawar yacnaha waa Muqdisho oo Xamar joogi jirto waaye. Marka waxaa waa korontooyin rasmi ah waaye. Dhulkan dhul oo laisku hadleyn karo waaye, qofkiisa laha la ogyahay, waxa iskaga bixinaya waa dan. Marka inaan nala socotin aan baahannahay. Asxaab sharafta wixii calaf ku leh
Aa cunaysiin.
Aa cunaysiin.
Saaxib yaal, sidii nii sheeg waa Sokorow. Labadan boos waa kuwaan. Sokorta ama soo dhexgal dhulkan haddaan ku dhex jirno waaye, waa laba boos, waa cabirkiisa waa 15 20 waaye. Saan 30 mitir oo u kacaa, saanna 40 mitir oo La.
20 waaye. 20.
Finti bar finti maaye.
Maya, saan 20.
Finti bar kuntisu waaye.
30 maaho. Haa, saan 20 waaye, dhinaca kale 20 le waaye.
Haa, ay saxan tahay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin 100%. Labadan boos oo Sokorow nii sheeg haddana la iskaga gadooyaa, ma la iska gada lahayn, laakiin waxa loo baahan yahay hadda waxaa waaye duruuf yaraa iska jirta. Haa, maahane waxa la iska gada lahay maahan, laakiin waxa oo in la iska gada la rabo waaye, ma fahantay? Marka waa mahadsantihiin 100%. Waa nii mahad celinayna asxaabey. Ha laga faa'iidaysto dhulkan. Dhul waxa waaye oo macaan eh, waa deegaan eh, korontadiis Dhexduu ku yaalahaa.
Dhexuu ku jira, dhexdu ku jira.
Waa kana mujadiino soo socay ako mujada haa.
Dhexuu ku jiraa laamigu waxaa waaye.
Dhulkan waaye laami jaayiga wuxuu noo jiraa 30 tilaabo noo jiraa mea?
30 tilaabo waaye. Ceelashana waxaa waaye 100 tilaabo waaye. Wax oo baabuur loo raraacayo maba ahbo, wax baabuur loo raraacayo ma aha adi.
Oo la isku sideeyahay.
Maya, waa kana ceelasha, jidka taagana waa kana. Baabuur intoo kugu maa 25 senti waa dhag rag meesha intoo kugu yahay. Waa guri dhex ku yaalo, waa nasiib, waa ninka yaalo.
Xaafadaha daa waa kuwan.
Xaafadaha 40 booska 20 la gadaa, 15 waa loo yiri.
Meeqa mura? Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, 100% muuqaalka share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Hadda waa sii bixaynaa, dhulal kala rabnaa Ha oo raqiis ah.
Oo raqiis ah.
Marka labadan boosna halala socdo, halaga faa'iideysto. Ninkii nasiib lahaa helo. Kulley hadda waa lagu sheegay, sukuro waa kuu sheegay wax loo gado, wax waa lagu dhahay ma laska gadoy maaha, danaa loo gadooyaa. Dantaas awgeedaa keentay in lacagtaas laga bixiyo. Maa lacagtaas waa ka badan yahay dhulka.
20 la gadaa booska, 20 la gadaa iyo dilaal, 20 iyo dilaal la gadaa. Waaka booska guriga ku xiga 20 iyo dilaal la gaday. Dan waaye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sokorow. Waa sii bixina asxaabta, magaalada gacansi gelina, xaafadahan kale sii rabnaa, dhul kale raqiisa u soconaa. Marka waa mahadsantihiin, muuqaal kale share garee, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Labadan boos waxaa diyaar noo ah, mar walba aad soo wacdiin, diyaaroo ni yahay, halaga faa'iidaysto. Jaanis waaye, waxa waaye dad badana dhulka ku jiro, dad badanaa rabo. Kuley qofkii calaf u leh aa cunaya bentimiya, ninkii calaf leh hahey. Marka laga faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay ninkii nasiib laa helaayo. Asxaabi waa bixinaa, nala socda.